Ninkii Cabdullaahi Balwaanahay halkaanaan ka diraan ka sagootiyey, isku de waddanaan ahayn. Wuxuu tegay magaalada Laascaano ee caasimadda Khaatumo State, dhulkii gobonimada, dhulkii Soomaali isku haynta, dhulkii Soomaalinimada. Waxaa la yidhi mukulaala hilib intay gaari waysay uf tiri, waa uraayahay tiri, waxaanu naga dhaafa mukulaala hilib naga dhaafa tiri. Markay gaari waysay qolyihii urur dadkii ciilanaa uqdaday afka fureen, waxay leeyihiin Balwaan 8 qofaa soo dhaweysay oo intii ka dhacday. Balwaan waxaa loo soo dhaweeyey sidii madaxweynaha Soomaaliya, waxaa kasii horeeya Xuseen Soomaali, labadooduba degaankaanay kasoo jeedaan meeshaan dhinacaan. Ilaaha idinku dhaariye, dadka xanaaqsan oo maanta miidiyaha taagan oo Xuseen Soomaali iyo Cabdullaahi Balwaan ku dheganow, maanta intaas adinka ma laydinka hela? Waa maya, ma laydinka helayo, lafihiina laydinkala ma fakanayo. Cabdullaahi Balwaan wuxuu kasoo jeedaa Galcad. Markii la yidhaahda nin walbo magaaladee tahay, magaaladaad qaas uga soo jeedaa haddii la yidhahdo, Balwaan wuxuu kasoo jeedaa Galcad. Ilaaha idinku dhaariye, maantay haddii Galcad la tago, kuwa qaylina oo reer Galcad oo maanta Cabdullaahi Balwaan ku dhegan oo dadkaa Soomaaliyeed dhex galayo, kaba ku dukadaa dilaa Balwaan, qorax uma dhacayo, murtudaa yimid ah lasoo qabto uu leh. Odagaas aanqariya adduun ka tagay ee khawaarijkaa meeshaas fadhiyo lama tigi karo, cid tigi karta ma leh. Dhulkaas Soomaaliyeed ee la kala lahayn oo Soomaalinimada la ongol yahay markaad tagto maanta ood ku dhex noolaan karto oo laamigaas Laascaanood markaad dhex socoto nin Soomaaliya jidka maraha tahay, cid ku weydiini malama meeshaad ku dhalatay mase meel kalead ka timid. Kaaga sii darana soo dhaweyna lagugu sii daray. Maxay tahay marka dhibta ku jirto dadka lagu kala qaybinayo inta YouTube iyo Facebook la yimaadiyo idaacadaha la leeyahay hebelaa inta ka yimid oo hebelaa inta ka yimid oo dadka loo kala qaybinayo, dadka lagu kala sooca? Nin walba meeshuu rabo tigi karaa, ama gar waad seexan kartaa ama Laascaano waa lagu nabadgalaa. Ilmaadeerayaalow, tuulooyinkaana u doodaysiin waa laydinka tegey, lama imaan karo. Muqdishoana maanta la tigi karin. Balwaano Xasan Sheekh wax ka sheegtaa lalahay dhibaa loo geysan hadduu garoonkaas kasoo dego Muqdisho internationalka oo Soomaali ka dhexeeyo, maraayadii Soomaaliya oo caasimadii Soomaaliya ah. Maanta Balwaan 5 qofood oo garoonka soo istaagta kama helayo. Nabad sugid ugu horeysa maad salaad u geynaysaa dhahayso waraha Johannesburg soo joogo hadda kahor dowladda wax ka sheegay, ha la xiro, waa la xira. In dadka Muqdisho intay soo baxaan ay qoraxda usoo baxaan ay soo dhaweeyaan iska dhaaf, waa la xira. Ama afka Xasan iyo Mahad Salaad ku hadalaa laleeyahay, ama waa lagu xiraa, fallaagaa tahay, daarooda taageertaa, meel kale ma jirtaa laleeyahay, waa la xiraa. Haddii oo unto xataa Xamar indha shareer uu ku dhex maro oo Galcad aadane kaba ku dukado, khawaarijaa jooga, waa la dilaa. Meel marka laga jecel yahu joogaa oon lagu dhehayn hebelaa taageertaa ood waxaa rabta taageeraysa adoo xur oo waxaa rabta taageersanaad guri Soomaaliyeed joogtaad joogtaa. Maxay tahay marka dhibaatada ku jirto dadka loo kala qaybinayo? Maxay tahay sababta jamhadda SNM loo mataqaanay loo taageerayo? SNM soo tii madfacda ilmaha iyo naagaha berimageydada ku garaacaysa maano Laascaanood? Ma waxaasaa waxa qof nasabiyad lahoo muslim oo taageere meel dumar iyo carruur lagu dilayo seed ku taageerta hadduu nin weynaaba tahay? Hadduu xataa rag dirir laho banaanka la iskula bixi lahayo laba nin oo dirirta ay tahay la garay. Laakiin ma ninka inta BM 21 rakibtay carruur iyo dumar birimageyda la yidhaha muslim iyo gaal qof dilaa uma jiro. Yahuuddaa disha bas iyo argagixisada ilmaha iyo naagaha, wallahi meel kale laguma dilo. Ruushkaas iyo Maraykankaas xataa ilmihi naaga ma dilaan oonan diin haysan. Muslimna warkiisaba iska dhaafba, nin ragoo qoray wata la garay oo isdagaasheen, rag isdiriray la garay. Laakiin ninkii ilmihii carruur duqeey ninka taageersan oo qofkii koonfur kasoo jeedo maanta Beledweyne ama Jowhar ka yimaado Laascaano tagana wax kale ka dhigayo, inaa dhul yuhuud la tegay ka dhigayo. Ilmaadeeryaal, waa xanuunsantiin. 2023 aa la yidhahdaa aan joognaa. Dhalinyarada qabyaaladii aan la barin, yaana la barin bahasha. Meeshaan rabnaan tegaynaa, Garawaan tegaynaa, Boosaasaan tegaynaa, Laascaanaan tegaynaa, mataqaanay waxaan tegaynaa in meesha la yidhaahdo Sanaagaan tegaynaa. Inta argagixisadu joogta meeshaan ahayn oo dhan waa tegaynaa. Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelaha argagixisada iyo dadka xanuunsan u joogaan diyaaradaas iga kor maraynaa. Ilmaadeer, naga leexda. Addis Ababa meeshaas nugu taalo, diyaaradda Garawana waa taaganta. Dhulkiinaan argagixisada looga tegay oo qof dhalinyaraha maanta ku noolaa karin, videona kasoo duuba karin, haddii laydin nabadgeliyo dadkaa ka daba qaylanaa mukulaasha hilibka gaari wayse oo caaytantaha noqonaa. Ka leexda dadka muslimka. From Johannesburg, Addis Ababa, Garowe, cid kula hadlaysa male. Hadday diyaaraddu hal mar ku qaldanto adoo saaran Hargeysa iyo Muqdishoni, balaayaa kugu dhacaysa, qoraxdaasaa lagaa qarina, waa lagu xiraa. Gurigaad yaad joogtaa, Soomaaliya tahay, Soomaali Sacuudi laga soo tarxiila ma tihid, ajnabi ma tihid, u dhashay ku dhashay aad tahay Soomaaliya. Haddana waxaad leedahay markaad garoon ka tagto, war iga hubi diyaaraddu ama Muqdisho mari ama ay Hargeysa mari.
Waa naarkabood. War ummadda Ilaahay isku wada oo dulqaad yeesha oo ha laydin mucaarado, oo iyadoo laydin mucaarada ha laydin yimaado oo ha laydin soo booqan karo oo ha laydin dhex mari karo. Haddii laakiin laydinka wareegtay oo uqdadu idin dishay oo dad loo marti kara aad noqon wayseen, ood martidii adinku raacdayseen ood kuwii meesha u dhashay ka irideen, hadday meel laga jecel yahay tageen oo Soomaali la kala lahayn oo soo dhawaa gurigaadii imaw, dhul waa kan dhisa haddaad rabtid, gurigaan deg, inta istaag lagu leeyahay oo soo dhaweyn lagugu soo daraa. Qof Soomaali oonan xil lahayn oo shacab oo Soomaali caadi intuu meel yimida lasoo dhaweeyo haya calool nadiifnimo meesha laga gaaro. Markaasaa mid qaraarsan oo garoonkiisiina looga tegay, hoteelkiisaana la jiifa karin, argagixiso ah, adeerkiis oo isqarxina, hooyadiis laba nin isla qabtaa dadkii war ka sheegaa. Waryaa dadka ha laga leexdo walaalayaal, ama sida dadka u noolaada reer bariga iyo reer waqooyiga qaybo ka mid a si u nool yihiin u noolaada, oo dadka yaan la kala soocin, oo qofku meeshuu raba ha seexda, dembi markuu galo qofka hala soo eedeeyo oo ama wax dilo ama wax dhaco ama wax kufsado. Laakiin idaacadda dowlad ka mucaaraday Muqdisho ma imaan kartid, balwaana waa lagu xira. Haye Muqdisho ma rabo yidhi, anoo u dhashay oo dadka degan ah waa idinka leexday. Waxaa la yidhi hadda ka hor aad Cumar Finish iyo Sheekh Shariif aad wax ka sheegtay, dayn maa ku leedahay la yidhi, dayn maad ku leedahay, lacag maan kaa siinaa, maxaad wax uga sheegaysa? Car Xamar imaa baa la yidhi, hooyadiina Xamar imaani buu yidhi. Caradaas Ilaahay u macay halkaas Addis Ababa, Garowe, Laascaano kaalayoo aragba gurigiisii uba joogaaba caayaa lagu sii daraa. Haddana waxaa leeyahay nin sooru qaaday waaye, Abgaal Daarood uu noqday. Inta uraxaas urumada Ilaahay qofku rabo taageeri karaa, qof la taageerana laguma noqdo. Qofku ciduu yahay iyo degaanku yahay waa la yaqaanaa. Hadduu qola taageero fikirkiisa shakhsiga ku taageerana inay qabiilkiisu qabiilkaas noqdeen maaha. Marka dimuqraadiyadda barta oo dulmiga iska dhaafa, adinkaa xanuunsan, adinkaa isqarxiyo. Haddii qarxii lagaaga tagayna haddana adigaa caaytamaysa. Meel loo soo marti kara malihid, jid lagu safri kara malihid, meel la fadhiisan kara malihid. Adoo maqaayad iska fadhiyaa qarax afkaas ku goosana. Ninaa inta iiga tagay hadda kahor, Allah naxariista, aakay la yidhahdo kib doontaanaan diyaarad ka saarnaa macsalameyn. Maalintuu Muqdisho tegay hoteelkii la weeraruu ku dhintay. Dad intii marka idin timidna saasay qaraxii ugu dhimanaysaa, intii idinka wareegatayna waa caynaysan. Haddana hebel Daarood oo noqdaa liidiin. War haweeney Daarood iyo Soomaali kale oo dhulkan waa la wadalaa, waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali, oday Soomaaliya dadkan wada dhalay, deegaankuna waa deegaan Soomaaliyeed. Nin walba tuulada rabo iyo degmada uu rabo uu fahmi karo uu jooga. Siyaasadana 160 iyo dhowr xisbiyaa jirto, qofku wuxuu rabo uu taageeri karaa, qasab maa in adiga lagu taageero, 100% codka lama helo. Mataqaanay dadku kumana wada mucaaradsano, kumana wada taageersano, yaan laysku dheeraanin. Marka nimankan Xuseen Soomaali iyo mataqaanay Balwaan, haddii Ilaahay dadkooda u maceeyo ood adinku dayriseen ka leexda, adinkaa wiilashiina iska raacday walaalayaalo, adinkoo argagixiso ku raali gelinayo dadka. Marka ka dega